Sannad kasta Somaliland waxaa laga xusaa maalintii ay Somaliland madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay dowladdii Soomaaliya 18-kii Mey sannadkii 1991-kii, waxaanay ku beegan tahay 27 guurada xuskaasi oo sannadkan loo qorsheeyey in la xuso 15-ka Mey, maadaama ay 18-ka Mey ku beegan tahay bil Rabadaan. Haddaba maanta magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusayo, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madax kala duwan, qaybaha bulshada, arday iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoo ay ciidamada qaranka Somalilandna goobtaasi ku sameeyeen gaardi ka ciyaar iyo dhoolotus. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaan nahay dal jira, waxaan nahay dal isku tashaday, waxaan nahay dal dimuqraadi ah. Dimuqraadiyaddeenna iyo horumarkeena waxaad garanaysaa waxaa isu soo bedelay shan madaxweyne ayaa si dimuqraadiya iskugu soo bedelay dalkan. Maantana wuxuu marayaa horumar. Waxaan gaadhnay meel ayna dalalka caalamka qaarkood gaadhin baan gaadhnay runtii. Waayo waxaan leenahay maanta astaamihii qaran lahaa qaran leenahay, waxaanu leenahay ciidan qaran, waxaanu leenahay ciidanka booliis.
Runtii waa maalin qaaliya oo qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ka duwan maalimaha kale. Waxa ay dalka inooga qoran tahay maalintan dhammaan maalin ciida dadweynaha reer Somaliland. Waa maalintii maanta ragga iyagaa dalka ka talinaya ad arkaysaan dhabarka lagu siday ee aad arkayseen xaaladda adag lala marayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahaasaynu mahadnaqaynaa 27 sanno nabadgelyo halkaa inagu soo gaadhsiiyey iyo dowladnimo. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee maanta meel walay joogaan min galbeed min ilaa bari ka xusaya xafladda 18-ka Mey oo maanta 15aad la xusaya. Dhammaanka maanta waxaanu baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay gobollada bariga qaarkood. Waxaan halkan salaan gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaasha ciidanka qaranka, guddoomiyeyaasha golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha Somaliland.